Afar xaasle. Barnaamijku maanta wuxuu ku bilaabmayaa, asxaabey, afar xaasle. Waad arkaysa halkaa maxaa ku sitaa? Afar qori. Horta waxaan idiin sheegayaa, hablaha yiri nin keliyaana wada qabaa anagoo afar ah, waan kasoo horjeedaa. Horta qalbigaad ka ololeysiin. Midha ugu weyne xaaskii koowaad budkaasi sidataa, soo ma aragtiin inuu weyn yahay hor ilaa dabo intuu leegi? Soo ma aragtiin? Tii kale ku xigtay budkaasi sidataa, soo ma aragtiin isaguna intuu leegyahay? Tii kalena, tii saddexaadna kaasi sidataa. Tii ugu yaraydna waa kalbadda. Kalbadda way afaysan, kalbadda afaysan weeye. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, isoo qabo gabadh hinaaste, maxaad ka taqaanaa? Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, afar jaajar hal mobil miyay wada dabayn karaya? Afar xaas, afar xaas. Annaga waxaa nooga sheekeynina annaga beenta, bilaa caleyk. War labada hablood ee walaalaa baan heshiin karayn xitaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qalbigeed ko ololeysiine. Walaal, Ilaah baan idinku dhaariy, ragga ha nagu socodsiinina, ragga ha nagu socodsiinina, bilaa caleyk. Weydiiyo dumarow, mid aan weydiiyo maanta, gabadha ogol waa tee? Gabadha maanta ogol waa tee ina ninkeeda lala wadaago? Yaa ninkeeda in lala wadaago gabadha ogol waa tee? Tuuqabadaayo, talaqabadaayo, tala sheekaysata ayaan ogolayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya budadka iyo earphone-ada ayaan hadalkooga ka xidhanaya. Earphone-ada waxaan u sitaa moodina waali inaan u sito. Horta waan hinaasan kow, waayo ciid iyo cadhay gudideen dumarkaasu. Horta Ilaahay baa malaa soo hadeeyey oo waa dumar iska masaakiin u eegyihiin, laakiin ciid iyo cadhay aniga gudineen, warkoodana earphone-ada ayaan ka xidhanayaa. Laakiin su-aasha aan anigu la yaabsanay xataa laan waa kay ku dhacay, iisoo qabo budka gabadha weyn. Aan anigu xataa laan la yaabsanay waxa weeye su-aasha ah, dumarkan maxay beenta u sheegayaan? Beenta ku kalifo waana dumar wadaado u eegin, xijaabay xidhan yihiin. War magaalada miyaad rag ka weyday? Ilaah baan idinku dhaariyay, intaad miskiinka afartiin u isku haysatiin inaad hoosta kaga naban tihiin, inta saa cadar iskugu shubtiin, astaqfirullah, cadarku waa dembiye, laakiin gurigayga waan joogaay. Inta saa iskugu buufisiin miyaad magaalada geli kar weydeen? Mise kaasaan idinku dhufanaa? Beenta iska daaya, Ilaahina idin samaysta ka baqo oo beenta iska daaya. Oo anu waan kasoo horjeedaa afartan xaas, waan kasoo horjeedaa. Mar keliyaan anugu ogolay. Abti, maxaan ku dhacay? Maxaan ka qaldan? Maxay ka xun? Yaa waxaa in ka xun? Waxaan ka xun aniga isoo sheega. Awtaadiina la dhaxaliye. Sideebaad intaa isku soo fadhiisatiin idigoo qalbiga ka ooyaya? Anu dumar baan weydi dareemaya. Dee horaa loo yidhi dhibka dumar, dumar unbaa dareemi karaa dumar dhibkii. Anu waan idi dareemi karaya, walaalayaal, walaalayaal, waan idi dareemi karaya. Anigu walaashin baan anu inka naxayaa. Runta iska sheega, walaalayaal qaali, walaalayaal, runta iska sheega. Qalbigeed ka ololeysiin. Nin magaalada kamaydaan waayine, qalbigeed ka ololeysiine. Horta Allah iskukiin barakeeyo, laakiin qalbigeed ka ololeysiin baan diidani. Ee doqonnaa doqoy doqon jiro, maalintii lagula guursaday la qoslaysaa. Tii lagula guursaday maxay ku dheeryihin? May kaama qurux badna, midh kuma dheera. Saad iska leeday anu xaaskii koowaad baanay. Waxaas hablaha Soomaalida hanugu maqashiinina oo ragga Soomaalida hanugu maqashiinina. Waxaa yaa nin keliyaanu annaga anugu arrinkan waa kasoo horjeedaa, gar iyo gardarraba kowdhaha. Markaa adoo tii koowaada lagula guursaday halkaad la-ayd na maxaa kaa xumaa markii lagula guursanayay? Tan kale igaga daran, tan kale dhongada ah, astaqfirullah, raalli noqdo walaalayaal. Tan kale igaga darane, iyadoo gabadh kale ka daba timi haddana lala guursaday. Adigaaga gabadh ka dabay miyo, haddana adaa gabadh lagaa daba keena. Waa abaalkaa horta ta lala guursaday tii labaad waa abaalkeeda ku dhacay, abaalkeeda ayaa ku dhacay. Laakiin anu xaaska koowaad waxaan kula talinayaa inay nolosha ninkaa ka baxdo ayaan kula talinaya. Soo tan maaha naya, adoo naagtii koowaad xaq iyo xuquuq leh ayaad neclahayd, soo maaha? Allahayd anu xaaskii koowaad baan ku faraxsanay, naag yar lagula guursado ku ha nagu maqshin nagaata xaad wax. Kuwan kale waaba iska wataaba iyaga, waayo iyagu meel laba ma haystaan. Dee taa yar baa ugu fariisan meesha, taa yar ee ugu fariisan. Waxaasoo naagaaba wax dheertay, waayo iyadoo waxna kama dambeeyaanu, diintiiba halkaaba xidhayba, baabkaaba xidhayba. Naagna kama dambayn karta in laga horeeyo mooye. Laakiin naag lala guursaday, alla tolaay tolaay, namaad gaboobin inanta hero quruxdan iyo dheehaya dhawan kalaa tahe. Sababtu ninku dumarkan kaamana qurux badna kuula guursada waa doqonnimadaada. Dee walaa qaali, waxaan iska daaya, bilaa caleyk dumarow, waxaan iska daaya idinkoo qalbiga ka ooyaya. Heedhe, idinkoo qalbiga ka ooyaya ha noo bahalaynina.
Ku daalaye
War walaalayaal, waxaa idin leeyahay caadiska igana raali noqdo dee dad qaldii fahanteen gowdhaha. Markaa aniga ciilkii cadhadu wuxuu iga hayaa hablaha yarare ciyaalka igu noqday. Taa anu waxa la yaabsanay ciyaalka yarare dumarkan ciyaalka igu noqday. Anigu noloshan afar xaasila waan la yaabsanay, anu midha xaasile keligin baan ogolay. Haddayba nolosha saa noqotay, ka tegay, ka tegay meeshan iyo